Waa ciiday, ciida ciida. Waxaan ii wadaa hadda maantay ciid wanaagsan. Waxaan i tusayaa shan set oo kala noocnooce ah afaarahan aan qabo oo la dhaho mukhawaraadka aad ku xirataan. Yaa annaga haddaan reer Camarna, hadda baryahan waxaa noo shidan afaarahan la dhaho mukhawaraadka. Hadda setkan aan qabo kasoo warama. Yaa ciidda ma set yar baa ku xiran lahayd mukhawaraadkaaga mise weyn? Shanta setba waa nii gashanayaa. Aniga horta hore I like simple. Kan is too much for me. Waa 74 gram, faraantigiisana waa kanaa. Ka kalena haddaan tusayaa iyo gram. Number two waa kanaa, waa 45 garam. Dhegihiisa waa kuwaana. Haddaa rabta hanging iyo pushna waa ka dhigan kartaa. Aniga numberkayga at the end ayaan iisoo sheegaa. So this is number three, waa kana. Number three waa 23 gram. Maa gabar kasta inay xirto wax waaweyn, qof walba iyo dooqiisa. Yaa gabdho, qof ilyo iyo dooqiisa. Kan hadda fiir intuu leegyahay. Number four ma ahayd aan maraynin? Kan waa Dubai. Can you guys believe kan lightweight kaas uu yahay is only 13.5? Ka waran five? Haye, Dubay kale waaye, asagana very lightweight. Waxaan u malaynayaa waa less than 20 gram, less than 20 gram. 18 miyuu ahaa mise 17? Haye, hadde nambarkaaga hoos commentka waa inaa kusoo qorta. Number six, yeah, aniga number six is my favorite. Afaarahan anaa muqawaraadka ku xiran lahaa. Very simple, very classic. An waa nii sheegay, I like very lightweight stuff. Yaa gabdho, very light. Waana 41 gram, 41 gram. Inkastuu garaankiisi ugu culus yahay, but laakiin this is what I would wear for my muqawaraad. Adiga keebaa xiran lahayd? Number one ilaa number six favoritekaaga soo sheeg. Waa Bingazi. Waxaan dhahaynaa ciid wanaagsan iyo mukhawaraadkaaga kaa ku xiran lahayd, saaxiibay, noo soo sheeg. Ciid ayaa naga cusub oo ciid ah. Bal ka waram haddaa rabtid ayadoo hanging waatan, haddaa rabtid ayadoo push waatanaa. Gabarba iyo dooqeeda. Bal afaarahan yarkaa ka warama, very simpleka, waa 16 gram. Yaa ka warama ciidda afaaraha ma xiran lahayd? Eid collection baan dhahnay afaaraha. Xafsa, Xafsa, Xafsa.
Yes, being
Tell them about this two sets that you're wearing.
Yeah, or you see this set.
This is the long one.
Newly brides, newly mothers. You need to get this set. For your ceremony?
Where would they find it?
No other place than Bingaze.
We're all Ghana.
Shops. The trusted brand.
Thank you.
She has the best designs.
This is Thank you.
and high quality.
This is Turkish design. The long one, 59.7, 38.4.
And it's 59 point
This is with the earring, 59. Without the earring, it's less.
Okay.
Woohoo. Tell them, Hafsa, tell them. This is how you're gonna look. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Maanta maxaan ii wadaa hadde? Ramadaan collection ayaan ii wadaa. Afaaro yaryaroo 20 garaan ka yar. Setkaan dhan ma aaminaysaan? Waa 4 gram asagii katiinadiisa. Yaa naqshado badan ayaan ka haynaa. Naqshadiisaan kale waa tanaa, 4 gram. Yaa afaarayaashaan hadde Ramadaan ayaa soo socda. Waa inay waa the best month ya, waana gift laisku geegeeyaa. Afaaro yaryaroo gift ku geenaysaan waa kanna dhanna. Fiiri, afaari ciyaalka loo xiraayay. Asagana waa 5 garaan iyo 5 riigo, 5.5. Afaarayaashaan dhan aan tutusaayo waa afaaro yaryaroo ku geenaysan afurka. Yaa hadda dahabkiyaa ii sheega u geynaysaan Ramadaanka xitaa waa in hadda gift la siiyaa. Setkaan dhan waa 6 gram. Yaa this is 6 gram setkaan dhan. Yaa kan aan qabo asagii katiinad gacantiisa, sorry, no, gacantiisa, asagii katiinadiisaan, maasha Allah, ma aaminaysaan? Waa 20 garaan. Katiinada markuu watana waa 25 garaan. Aya maxaan tusayaa? Afaarayaasha irka haydaad jeclaydeen, maasha Allah, Baxreyniga. Setkaa dhan waa 10 garaan. Katiina disco ayaa nii saaray, waa 10 garaan. Maanta waxaan tusayaa wax 20 garaan ka yar. Ramadaan kariim. Ramadaanka giftaa la siiyo. Yaa kan kalena waa 10 garaan. Anada naqshad kale, katiinada ayaa nii soo bedelay, 10 garaan. Markuu katiinada wadan, 8 garaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Afaarayaasha hadda walaalayaasha, gabdhaha jikooyinka ku jiro gift waa in la siiyaa. Gabdhaha jikooyinka ku jiro, afurka karinaayo, xaasaska, hooyooyinka, waana gift la siiyayaa. Kan dhan yaa ii sheego? Waa 12 garaan. Markuu katiinada wato, 14 garaan miyaa? Waa three stepki. Three step waxaan tusayaa saddex dabaq oo kala nooc nooca. Three step yadaa dhan waa 5 iyo 15 garaan ayay ka yaryar yihiin, 5 iyo 15 garaan. Mid kale waa kana, 5 iyo 15. Haddaa rabtaan koorta keliyana waan igla gadeynaa, waa 13 ama waa 12. Gift loo geynayay hooyooyinka ayakana xitaa Ramadaan gift waa in la siiyaa. Gacmayaasha dhan waa less than 20 gram. Tan waa 20 garaan, no, sorry, 18 garaan. Tan waa 18 garaan. Tan waa 13 garaan. Tani waa 15 garaan. Faraantiyaankii maamooyinka, faraantigaa dhan waa 10 gram.
Kan waa 15 gram. Kuwaan yararkaa gifta ku geynaysaan, maasha Allah, waa 7 gram, kanna waa 5.7. Haye, maxaan tusayaa? Favorite setkii, maasha Allah. Setkan aad ayaa loo jecelyaa. Kulaa katiinadiisa markuu wato waa 8 gram. Ya waxaan tusayaa afaare yaryar oo sakabuuri ah ayakana. Setkan dhan waa 15 gram. Ya Ramadaan collection, alaabba gifta hala geeyo. Waxaan ii wadaa taana taanadii, maasha Allah, ayada dhanba 14 gram. Taana taanadan dhan, gacanteeda, faraantigeeda, waxda dhan waa 14 gram. Ya sadadkirkaa Baxreyniga ahaa ka heli jirteen oo labada dabaq ahaa, sadkaa dhan waa 18 gram. Sadkan kale, maasha Allah, oo Turkiga asagana fiiriya, waa 14.3, 14.3. Ya sadadkan kale, maasha Allah, oo sakabuuri Allah, mashallah. This is final Asma's choice. This is the set she chose. What do you guys think? Asma, what do you say?
Very nice.
This is what she likes.
Mashallah.
And tell them And tell them that you bought us all gold that you exchanged.
I love it. Yes.
And you added only little.
Exactly.
This is what happens. When you have your old gold, you can change to new gold.
Benghazi the best.
Thank you.